Jira saas soo ma ogdin kalsoonidu, laakiin waa cajiib, laakiin waa loo dulqaataa. Qofka hadduu qofka jecel yahay inaad u dulqaadatid, cilad weeye, waa cilad caadi oo jirta oo ku badan tahay, laakiin oo dadkay ku kala badan tahay ciladani. Hablo badan bay hadda haystaa ina daawanaya xitaa. Ku soco, mid dhuuban ba markaa la socotaa?
Gabadha uban baa la socota oo khamaar xidhan.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii waan kaada intaan gaarigii qafka siiyey oon lugta faadha 7 bilood baan ahay. Waxaad moodaa in dabayl dhexdayda, waxaad moodaa 15 jir dhexdeedu taa ka tahay saan u taltallaabsanayo. Haw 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 intaan idhi oon gabadhii timihii iyo khamaarkii iyo madaxii saa isugu qabtay oo dhulka web kaga siiyey. Baa naagtana maxay ahayd markay qofkii dhulka kasoo go'ay oo weliba si aanu filanayn marmarkii wac ay ku tiri. Cabdiqaadir oo qofkan dhulka ku dhuftay waa hooyadiis.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa ma hooyadii, ma sodohda baad garaacaysaa?
Qofkana dhulka ku dhuftay waa hooyadiis.
Free sodohdii, free hooyada, samuurada ka dhiga. Caawa toos baad adkaata. Haye.
Allah, qof masayray, naag masayrtay, waa naag waalan baan maqli jiray.
Wallah caawa ugu
Ceebo taladaa maqasho, ceebo ma asturna.
Haye, bismillah.
Islaantii timihii iyo guudkii iyo hooyadii magaalada u tag ma karto. Maalmahan isguursanay baa igu dambayso, 7-daa bilood maan aragoo islaantii oo dhuubatayoo xanuun xaday oo dee isna qof weyna iska aho, khamaar iyo cabaayad iska xidhanoo la socoto. Intay la soo hadashay, "Maanta hooyo, maanta ii kaale, moolkan alaab ka rabaayo," uu soo qaaday oo moolka kusii socdaan baasir. Alla, maantaabaad ku qabatay, wayba kuu gashay maanta, naag baaba la socota. Bal ninka feer ku dhufo oo ninka la dagaalan maan garanay. Dumarku dumarkuunbay ka adag yihiin. Naag islaantii dee naag baan anigu markaa moodaya. Islaantii hooye ah intaan guudkii iyo khamaarkii iyo saa gacanta uga buuxsaday baan dhulka waxaa kaga siiyey waa xoogga. Waxaad moodaa shan nin oo xoog waaweyn inay igu dhex nool yihiin. Waa gabadheeda caamilada ahayd.
Subxaan Allah, haye.
Islaantii markaan dhulkii web kaga siiyey baan alla saa u dulsa, markaasuu "Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun", gacanta madaxa saar, "Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun." Islaantii dhimatay de. Markaas "Alla hooyo, alla soo kac." Islaantii buu qabtay, ana dhinaca kale qabtay. Islaantii baan kicina, islaantii ma noola. Islaantii waxaa isleedahay haddaad tidhaahdo "Alla dhintay," reerkaasaa kala tegaya. Jugtaada qarso, qof weyn baa tahay.
Haye, walaa sheekada ma waali iyo bile iyo tale. Haye.
Markaasaan "Alla hooyo," madaxa ka dhunka, "Alla hooyo, raale how, alla hooyo, naag baan ku moodayay, alla hooyo, sorry." Markaas "Dhib ma laha hooyo, dhib ma laha, waxba ima gaadhin." Hadda dhimada islaantu oo si aanay qof weyna way ahayd oo may kala hadhin oo si aanay filinayn ba dhulka ugu soo jiid.
Haye, sheekadan waali waay.
Markaasay "Dhib ma laha hooyo, dhib ma laha, waxba ima gaadhin hooyo, hooyo, waxba ima gaadhin hooyo, dhib ma laha." Markaasuu "Hooyo, maxaad qabtaa hooyo? Dhakhtar ma ku geeya hooyo?" Markaasay tamay islaantu dhakhtar way u baahan tahay, laakiin waxay isleedahay haddaad tahdo dhakhtar gee, reerkani maanta watay ku kala dhaqaaqi lahay.
Haye.
Jajabta islaanti. "Hooyo, dhib ma laha hooyo, waxa ma qabo hooyo, waxa ma qabse, alla sorry, alla raale hoo." Markaasuu "Or, gurigaaga iska tag." Soo baxay, saasaan u qarqarayaa calooshii gurigii baan imi. Gurigii miyaa fadhihi karayaa? Saasaan u gaardiya too maanta maxaa dhici doonta? Maanta muxuu odhan doonaa? Muxuu samayn doonaa? Ceebowday sodohdaana maanta kuuge, masayrkiiyo waalidii sodohdaana kuuge, ilaahuma mar dambe ma igu og tahay. Taba maanta maxaa dhici doona? Gurigu ma burburi doona? Gurigu ma dhisnaan doona? Saan marba guriga dhinacaa ku gaardinaya, marna dhinacaa ku gaardinaya buu yidhi. Kiiyoo xanaaqa ka muuqda saa u karkara dee nin hooyadii la dilay oo hooyadii lagu hor dilay weliba. Markuu ii yimi baa halkan "Waadna ceebaysay, waadna daba socotaa, kalsooni ma qabtid, kalsoonidii baa kaa burburtay," uu qaylinaya, afka abuur buu kasii daynaya. Markaas waxaa leeyahay dee raalli how de, anigu hooyo maan mooday. Mida kale, hooyadaa waa qof weyne, islaamuhu sootay xijaaba xidhan jireen, maxaa iyada khamaarka u xidhay sida gabdhaha yaryar oo anigu saan u labisanayna ugu labisanaysaa? Hooyadaa ma xijaab weyn xidhato? Ilaa hadday hooyadaa xijaab xidhan tahay, anigu waa hooyan oo dhan lahaa, waan ka leexan lahaa.
Maadiga soo saxsan.
Maanaa Khaldan mise islaanta khaldan? Anigaa isla sii saxan.
Alla ilaahayow, warqadda afka ka fadhiisto bari kaxun. Haye.
Markaasuu yiri "Ma adigii baa weli isla sii saxan? Ma adigii baa weli hooyaday sii hadal haya?
Gurigan ama iiga bax ama anaa kaaga baxay. Masaan kuri, maxaan kaaga baxayaa? Bax adiguna dhaaf. Dharkiisii buuba galay, dharkiisii buu soo urursaday oo uu baxay. Hooyaday baan u tegey, wuxuu ku yidhi, hooyo, maanta sodohday baan dilay. Ay tiri, yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maqashayo ka dhegala naa, maxaa tiri? Markaasaan ku ihi, hooyo, haa, sodohday baan weliba dilayo, waan dilay, weliba suuqaan ku dilay. Aabbahayo qolka ku jiro maqlayaa soo baxay. Naa, maxaa tiri? Markaasaan ku uri, ma joogtay aaba, ma waxbaad maqashay? Markaasuu yidhi, oo maxaad lahayd haddeer, yaad soo dishay? Dee aaba, sodohdayo way la socotayo, naag baan moodayo, naag la socotaan moodayo, saa intaan timaha uga buuxsaday ma dhulka ka jiiday.
Haye, ilaahay baan ku leeyahay, gabadhaa ma la qabi karaa hadda?
Aabahay madaxuu gacanta qabtay oo qof Ya.
Gabadhaa ma la qabi karaa? Anigu habeen ma qabeen, habeen ma qabayo. Ku soco, waa waali waxaniye.
Hooyaday, aabahay madaxa intuu gacmaha saaray boqolkii ku noqdo, muxuu odhan, xiniyi baa dhabarka tegey. Hooyaday waxay tiri, oogay dhintay, dharkayga iisoo ururiya, waan baxayaa. Inanta yar markaan ninka guursanaya, hooyaday way iga reebta, waxay ku tiri, cadishad baa tahay, anaa haysanaya inanta yare, ninkaaga keligaa la noolo, inantaadana kaxayso, anigu waan tegayaa, ceeb baan adduunka uga baxay. Nama sodohdii baa dishay, nama hooyadaa baa dishay, na anigoo dishay bay ka dhigan tahay, na maxaa hooyadaa kuu geeyay? Dee miyaan anigu mooday, anigu miyaan kasu dilay? Balcaani umaan dilin anigu. Dee hooyaday waxay tidhi, halkan ay qaylo gashay, halkan ay maagtay. Anigii baa isla xanaaqay oo iska soo baxay oo gurigii iska imi. Habeenkii haddaan guriga iska seexday, hooyaday wixii masaajid magaalada ku yaalay ayay wacda, waxay tidhi, wadaadadow ii kaalaya, qur-aanba qof iga waashay baad qur-aan ii saaraysaan. Masayr baa hayaba, masayr baa qur-aan saaraya. Afarta koonaa qur-aankii laygala soo fadhiistay. Tuu masayrow ka baxay nanta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dee masayrkee iga baxaya? Waxani waa dhaladoo dhiigguu raacsan yahay. Cabdiqaadir, qur-aankii waa laygu akhriyo. Labadii bilood een xaamilada ahaa ninkii igama soo gorka wareegin, salaamu calaykum ima soo odhan, taleefonna igama soo wicin. Dhakhtarkan waan foosho, dhakhtarkii baan tego. Dhakhtarkii markaan tegey een foolanayay een umulay, inan baan umulay, inankii dhalay ayuu dhakhtarkii yimi. Inankii laba sawira ka qadqaaday, una salaamay, iska horana seetihiin, uu iska baxay. 2 bilood inankii oo jira, hooyadii baan u tegay, waxaan ku hooyo raalle how, hooyo soori, hooyo naag baan mooday, hooyo masayr baa qaaday, hooyo adiguba qof dumaraa tahay, iska soo qaad ninkaaga iyo gabadh la socda markaad aragto. Waxay igu tiri, hooyo, kalsooni baa lagu wada noolaa, noloshu waa kalsooni. Kalsooni gurigaas haddaanu oolina, gurigaasi ma sii raago. Qofkan shalay baa dooratay, haddaad ku kalsoonaato wuu kugu kalsoonaanaya. Haddii laakiin shaki iyo khaakhaayin iyo daba orod iyo halkuu istaagay, gurigaasi ma dhin. Aniga wixii igaadhay igaadhe, laakiin waxaan ku siinayaa waano hooyo, waa iga talo, waa iga tii duqda ahayd. Ninkaa haddaba ordin, gurigaaga dhaqo, gurigaaga hayso. Waxaad samaysaa ninkaasna bal anaa la soo hadlaya odhanaya gurigaaga dhaqe, iska daa hooyo masayrkan iyo daba orodka.
Haya.
Waay. Haddaan gurigii uu ikeenay, aan gurigii imi, ilmihii 2 bilood jiray, maalinta dambe islaantiyo wada albaabka nagu soo garaacdayo, albaabkii kasoo galeen oo halkan aan lugaha qabsaday, walaa raalli hoo, soori, hooyana waa soo raaligeliya. Waayo wiilkii guriga lagu soo celi.
Ninkii lugaha qabsatay?
Wiilkii gurigii markii ya.
Ma lugaha ku dhegtay?
Lugahan ku dhigay dee, because 2 4 bilood ba iga maqnaa. Anigu ninka waan jeclahay oo furiin ma jecli, laakiin masayrkan baas xagee la iga geynaya?
Haye, hablaha lugaha markayna qabsadaan aad baa u jecelay ragga, moogtahay. Namaste markay habluhu saa lugaha u dhagaan, namaste xaaji, xaaji, mar dambe ha bixin yaa alla jeclina tala maduuli ku soco.
Cabdulqaadir oo inankii raali geliyayo, habeenkii kool maslaxaada baan galno, lootarigii labaad baan ku xirayay. Ilmahaygu 2 bilood buu jira.
Again and again.
Another one.
Haye.
Haddaan lootarigii xereeyo, habeenkii lootarigii xereynay oo aan wareer ahay oon gurigii joogo oo ilmihii labaad qaaday, ay nafta waxay igu tiri, nahaadha ninkii shaqada markuu aado warba uma haysid meeshuu maree, maad caruurta kuwa dow. Inanta yareed baa markaa isoo aan soo raacayo, ilmaha yar weyn xanaanan geeyaayo, kan may 7 bilood baan haystaa, inantii baan iskuulka geeyaayo. Waxaan is irahdaa iskuulka inanta markaad geyso amaad kasoo kaxaynayso, waqtigeedii gaadho, shaqada hor istaag, meelahaas ku dhuudhuumo.
Haye.
Cabdilqaadir, meelahaasaan ku dhuuntahay, marba meelahaasaan ku dhuuntahay. Hadduu shaqada guriga iga hor yimaado, xagaad ku maqnay? Xaafadii hooyaan ku maqnay, ama inanteer baan xanaada iskuulka kasoo kaxaynaya baan ku marmarsiiyooda.
Haye.
Ilaahay markuu ku khashifayo, Baal baa lagaa faydaaye. Maalintii dambeba anigoo 7 bilood ilmihii, anigoo ilmihii 5 bilood ah, 5 bilood ahaa adigu meelahaas ilmihii caloosha ku jiray ah, ilmihii kalena dee 2 bilood unbuu ilmahan caloosha ku jira ka weyn yahay, oo ilmihii kalena 5 bilood meelahaas ii yahay. 5 bilood kan yahay, 7 bilood ilmihii kalena ii yahay. Aan ilmihii kale qaatay, gaarigii baan kaxeeyey, baakinkii baan tegey. Markaa baakinkaan tegaa, meel kalean ka istaagaa, markaan arko gaarigiisa ayaan gaariga soo daba dhigtaa.
Yaa.
Baakinkii baan tegey, haa, baakinka meel kale ka istaagaa, gaarigiisa markaan arko ilmaha yar waan sii qaataa. Anigii baa culus, anigii baa xaamilo ah, ilmihii yaraa baan sii qaataa, gaarigaan kaxeeyaa, baakinkaan meel kale ka istaagaa. Markaan arko gaarigiisii inuu fuuray oo uu dhaqaaqay baan gaariga daba dhigtaa. Markuu igu dhaha xagaad ka timi? Guriga hooyaan ka imi. Inan tireed baa iskuulkii ka doonayay, maalkanay ka dhacday halkan, wuxuun baa ku marmarsiyooda. Way adkaanaysaa yaa Cabdiqaadirow. Markaan aan samaynay, aan halkii taaganahay oo aan baakinkii soo istaagay, mid baa markaa shaqada, wiil shaqada ka baxay baa ku yiri, "Shaqadii saacad dheeraada walaal meesha ka sii xoogaa igu sin, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo." Shaqadii buu dib ugu raagay. Shaqadii markuu ku raagay, ilmihii yaraasaan igu ooyayay, saan u aamusinaya buu ilmihii yaraa seexday. Gaarigiisina dhinaciisii markuu ilmihii ku seexday, anna kursigii baan ku gam'ay. Kursigii markaan ku gam'ay buu soo baxay, gaarigaygii buu arkay oo daaqaduu saa soo istaagay, mise waan ku dhex jiraa. Wuu sawirtay, waan jiifaa, wuu isawiray, wuxuu video buu ka duubay shaqadii iyo gaarigii iyo wixiiba. Wuu dhaqaaqay. Xoogaa markuu sii socday bay la xumaatay. Wuxuu jirada hurdo ka kacday, ilmihii yaraana way wadataaye, armay shil gashaa. Wuu soo noqday, hooyaday buu, walaalkay buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, adigay hooyo waan idin baahanahay, si emergency halkaa iigu kaalaya. Hooyo iyo aaba iyo walaalkay baa soo baxay. Anigu weli waan hurdaa. Dumarku markay uurka leeyihiin hurdadu wayba may kusoo degtaaba oo kamaba dhirgaanba hurdada. Hurdadan aan halkan ku jiifo, kursigan, gurigaygiiyo sariirtaydii caddayd kumaan haysan. Bahal hurdo oo waxaan galnay aniga iyo ilmihii yaraa, waana la arooriyey, waan aroornay, wax kale kuma garatid.
Anigu waxaan gabdhaha, gabdho badan ba xanuunkan haya ee dhakhaatiirta maxaa bal la soo taliya hablahaas, waa waaliba waxan talo soo siiya. Haddii gabadhaas maxaa ka daweyn kara talo? Ilaa waa xanuun de, hadda maha masayr, waxaan lama dhihi kara xitaa. This is not masayr. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa lay arooriyey, hooyada iyo aabahayba halkii yimi, waa lay eegay, mise sidii baan u jiifaa.
Haye.
Sidii haddaan u jiifo ayaa waxa dhacday, hooyaday saas albaab baa laygu garaacay, albaabkii baan furo, saasaan u eegay, mise walaalkay, hooyaday, aabahay, ninkaygii. Maskaxdan ka shaqaysiinaya, beentaan sheegi lahaa ayaan raadinaya. Markaasaa naa maxaa halkan ku keenay? Inanta yar baa qandhootayo, waxaan islahaa shaqadiisii baa soo dhaweydo, dhakhtar ha kula geeyo. Inanta yar baa la taatay, inanta shaydaanka caafimaad wey. Naa inanta yarna may qandhoona, balina keen. Waa laysoo kaxeeyey, gurigii baa nimi. Wuxuu yidhi, aabow, gabadhaas intaasoo dhibaataan ku hayay, ilaa heeray hooyaday gaadhay, heeray ummadii Ilaahay cayday. Ninkeedii baan ahaa, waan guursaday. Maalintaan isguursanay waxaa ka daran, meel kasta waxaan soo dhigay sawirkaygii, sawirkiisii. Markaas waxaan kusoo qoray, anuun baa nin rageed hantiyey, hadduun baa nin rageed hantiyey. Waxaan ugu soo qorayaa nin rageed maan hantiyino, nin hakii horeba nin buu ahaa, Cumarba nin buu ahaa. Magaaladan maadaama in badan joogay, naagaha u quusko inuu magaalada ka xorooday ha arkaan. Sawirada inaan qaado meelaha basaska ku dhadhajiyo unbaa i harsanay. Haddana waxaasoo dhan kalsooni kuma qabo. Wuxuu yidhi, intaasoo dhibaataa baan ku qabay, dabagal baan ku qabay, hooyadii dishay baan ku qabay, ummadii magaaladii ah asxaabta ahayn oo dhan caydaan ku qabay. Maanta gabadhaasi ilmo ii dhashay, ilmihii labaad bay ii haysaa. Waxa maanta laga bilaabo fasax bay iga tahay. Markaasuu aabo wuxuu yiri, maya aabo kaadi. Markaasuu yiri, tanay samaysay oo taleefonkay samaysay oo naag bay isaga kay soo dhigtay oo way ishukaasatay oo gabadh bay cayday la qabo oo marwo oo walaashaya oo aan xaal bixiyey oo waxaasoo dhan miyaa idiin sheegay oo hooyadii dishay oo miyaan idiin sheego oo idinku imi? May. Aabahay uu xishoodo, saa inta hoos u eegay buu yiri, aaba, maanta waxaad ku qanacda samee. Wuxuu yiri, gabadhaasi way iga furan tahay, waa walaashay, meherkeediina waan siiyey, waan siinayaa, caruurtaydana waan biilanayaa, haddaana haysan karayna isiisana waan haysanayaa, hooyadii baan u geysanaya, hadday haysanaysana waan ku ogaanaya, laakiin anigu intaa ka badan waan waalanaya.
Cabdiqaadir, ma hooyada iyo aabahay baa halkaa jooga, lugaha ma qabsan karayo, furiinkaa niyaddu way ka xun tahay, ciil baa i haya, waan isku buuqsanahay, noloshu way igu adag tahay, waxaan sameeyo garan maayo. Waa furiinkii labaad oo anigoo rabin dhacay. Maanaa khalad kale mise nimankana khaladka iskale? Idinkaan idiin daayay.
Yaa khaladka la soo qora, ku soco. Adaa leh, ma su-aalba maaha tani caawa su-aalba maaha, ku soco.
Waxaa dhacday haddaan ka soo wareeg, hooyada waxay igu tiri: "Hooyo, caruurtaadaa haysto." Ilmihii labaad baan dhalo, inan labaad buu noqday. Saddex caruuraad haysataa, nin la heshiin maysid, caruurtaadaa hayso, nin dambe ha guursan, iska joog. Maxaa ku eriyo ku xoqaya? Waxba hooyo, iska joog, ilmahaaga hayso. Waaya Cabdiqaadir, haddii ilmihii weynaa 6 sano ii jiro, kii kalena de 9-kaa bilood ee caluushun bay sanad 11 bilood bayba kala wen yihiin, kii kalena 5 sano jiro. Inantaydiina ii weynaatay baan inan kale isbaranay. Inankii haddaan isbaranay, sheekaysanay, khasaaraddu ha wareegto. Inankii markaan isbaranay oo aan sheekaysanay baa maantii dambe xaafadii keena, hooyo keena.
Inaad waalantay Inaad waalantay ma u sheegtay markaa?
Hooyo, wiilkanaan isku wadanaa. Way soo socotaa hooyalow. Maya, maa sheegin aniguba, qofa isagu ceebtiisa iyo intiisa sheega. Anigu sidii muruq baan ahay, waxaan ahay gabadhii keliya ahayd ha dumarba intaasaan dheerhay. Markaan halkii imid ee aan halkii joogo ayaa waxa dhacday, hooyo igu tiri, hooyanu keeno, hooyo wiilkanaan rabaa inaan isbarano, wiilkaan isbaranay un inaan guursanaa israbnaa, waa kan. Markaasay hooyo waxay tiri: "Haa, ma wiilkanaad rabtaa inaad guursato? Soo dhawow hooyo. Gabadhaasi cudur bay leedahay, cudurka ay leedahay waa masayr, laba guri baa kaga soo dumay. Hooyow, hadeerba banaankaa ka joogdaadan masayrkaa xamilay." Markaasuu yidhi: "Masayrka boqorad baan ka dhigayaa, madaxana taash baan suraya, lugahana dahab baan u gelinayaa. Dumar iyo waxay ka masayrasaba haddaan ka dheerayo, miyay masayraysaa? Ma masayraysa, gabadha waan ka helaa siiya. Ma hubtaa? Haa, waayo, waa ku siina."
War ka joog, war hooy, war hooy, wiilka iga arkaygiyo ka joog, iga arkaygiyo ka joog meeshaas.
Waa laigu meheriyey. Cabdulqaadirow, Cumar iyo inankii labada wiil aan dhalay daacad bay ahaayeen, rullow bay ahaayeen, qunyar socod bay ahaayeen. Kani hal xalaala ma yaqaano, hal xalaala. Run waxa ugu dhaweyd maalintuu qabaltu shiikha ku lahaa, ma aqbashay meherkeedii iyo nikaax ahaa oo taswiij ahaa, qabaltu u lahaa baa run ugu dambeysay. Xaabad xalaala ma yaqaano.
Kanaa ku anfacaya daba, kanaa ku anfacaya, ku soco. Yaa hadday macaanti.
Maka iyo Madiine hadduu dabku soo qabto, wuxuu ku odhanayaa waa soo dawaafay. Waa shalmad raac number one. Markaasaan dabagala, markaas war xagaa daba, markaasuu marba eegaa, markaasuu inan gaari taagan, alla walaalo quruxley, ciao bella. Markaasuu war beelo beelo beerka lagu dhifayo, maxaa kaa galay?
War daba socotaa oo magaalada dhexdeedii. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Markaasuu walaal waa daba socda. Markaasaan naagta, naa maxaad eegaysaa indhaha nimanka naagaha qaba indhaha, war war soco. Shaqada saasuu ku gala. Shaqada markuu kasoo baxo mid kale soo, oh ciao bella, war beerka ku go. Guriga markuu imaadana wuxuu dhahaa: "Waxaan waan iska lahaa, adaa linto, adaa boqorada, adigaa tii keliya ahayd, adigaa dumarka tii u sitay ah, adigaa noloshaydii ah, adiga." Been buusaa igu qariba. Dumarku waa markaasoo kale, waa marka la yidhaahdo ninka beenta u sheega way ciseeyaan. Been markuu saa iigu qarqiyo oo dabaqyo dhiso beena baan saada, alla waa runtiisa, markaasaan beerka ka galaayo laabta.
Beerka lagaa gal, hee.
Hooyaday waxay tidhaahdaa: "Alla ilahe baga, maantaad ninkaagii heshay." Cabdulqaadir oo saan u daba socday oo tuu arkaba, magaarigaa kaa xun walaalo, waaw quruxley, hadda waan daba socdaa, gaari qurux badan, magaarigaa kaa xun makuu hagaajiyaa? Oo adigu ma geerash baa tahay? War ma makaanig baa tahay? Maxaa kaa gala gaariga naagta hadduu ka xun yahay? Saan uga sii daba qaylanayo ayuu shaqada galaa. Hadhow markuu yimaado waa kii keliya ahaa. Ilmihii koowaad baan u dhalay, ilmihii labaad baan u dhalay, ilmihii saddexaad baan u dhalay, ilmihii afraad baan u dhalay. Adduunka magaalada ka koone ka koone waana lagu sheekaystanaa, tii magaran maseerka badnayd ee xiijisay hebel, haa, kii waalnaaye shalmad raac ahaa ayaa Ilaahay qoorta u geliyay. Magaaladii caan baan ka noqonay aniga isago. Afar caruura haddaan u dhalay ayaa waxaa dhacday buu Afrika aad.
Afrika markuu aaday Royal hadday adkaanaysaa, naagtuu ku guursaday in adeertiisa.
Allahu akbar.
Nairobi naag ku guursaday, waa la soo sheegay. Hooyaday carruurta intaasaa u duldhigay baan kuri ninkii naag ku guursaday carruurta hayo, diyaarad baan raacay.
Yaa.
Diyaarad baan raacay, hotel baan degay, waan u yeedhay: "Waryaa, ma naag baad guursaday?" Yidhi, "Haa, maxaa adiga ku keenay?" "In adeertay baan guursaday, afarna waa lay baneeyey, naag baan qabaa, waa xaaskayga, adna xaaskaygii labaad baa tahay iyo tii koowaad baa tahay, inagoo tii labaad waana naag naagta waan dilayaa, naagta saan ku samaynaya naa hooy ka joog baan ku odhan lahaa, naagtaasi naag loo kala maahay hadday noolaato tolaa isaga la hadli maayo.
Haye.
Cabdilqaadir waan soo baxay oo gurigoodii baa soo raadiyey gabadhii, guriga baan soo garaacay. Guriga markaan soo garaacay, naama naagtii ninkayga qaatay baa tay, walaasheed baa la joogto. Intii lay qabtay oo lay garaacay oo gowdaa layga saaray oo makiinad lasoo qaaday ayaa timihii waxa layga xiiray sidii madaxweynihii Kuuriya, ma garan hareeraha saa halkan laga xiiray.
Waleecem yaa.
Xagga dambe.
Haye.
Xagga dambe inta saa laga soo xiray, intaa dhakada ii reebeen, halkan kale saa iiga xireen, xaggan bidaar baa la yeelo ilaa kala barhka madaxa. Markaasaa naa iga daaya oo dadkii dadka kala qaban jiray oo naa iga daaya.
Haye.
Marka gow laygaga siiyaba, videona waa layga duubaya.
Maxaa tiri? Wadadkii dadka la qaban jiray ow. Haye.
Markaas oo kale marka lagu dilo nafta ku qabato, waxaad raadinaysaa dadkii dadka kala qaban jiray inay kaa qabtaan. Haa, dadkii dadka kala qaban jiray oo walaalo, walaalo iga daaya, naa waan kaa tegaya, iska kaysiida.
Haye.
Timihii markii dhinaca layga hoolay oo dhinaca layga hoolay oo dhinaca kale layga xiiray oo intaa yara dhakada laga reeb oo si xaasinimaade ama qofka waa laga wada xiiraa, xitaa ka gaagaabiyo timaha u dhukur, xitaa waa caad oo number one si ragga ugu jaq. Madaxweynihii Kuuriya uun intiisii yaraada weliba isagaaba de si qurux badan, isaga hareeruhun baaba u xiiranay. Aniga xaggan dhakada bidaar baa layga yeelay, xaggan dambe bidaar dambaa layga yeelay, hareeruhu way ii xiiray, dhaka uun baa laga reebay.
Haye.
Albaabkaa layga soo saaray, laadna waa laygu sii daray, albaabkaa layga soo xidhay. Waa saaqad yahay anigoo ina libaaxsanka taabta ah oo naagaba intaa dheer oo ina adeerkay guursaday ayaa intaad iga daba timi gurigayga timi, libaax milankii baad soo gashay maanta ka guraa laygu yiri. Anoo halkan ay diisan tahay oo halkan ay diisan tahay oo timihii layga dhukuray oo ilaahay yaa kuu keenay saanoo ekaad moodo inaan rooxaan qabriga kasoo kacday ahay ayaa waxaan u tegay naagaan reer Qansax isku nahay, kuri tolaa naagaa idila isugu kay tegay, kaalaya ii hiiliyo soo baxnayo, naagihii islaynayo na kala qabayo. De maxay ii taraysaa xitaa hadday naagihii iminka dilaan saanan u ekayo, waxaana dhaawacay igu yaalo, timahaygina laiga xiiri.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdilqaadir oo isagii baan u tegay, naamyaana ku odhan gabadhaa looma tago, naagtaas naag loo tago maaha, soo kumaan odhan kaagamaa digin, bal raali ahoo iminka sooriyo la raali geliyo, kool baa laigu maslaxayo, iska soo dhoofayo. Hooyaday baan u imaanoo shaydaan la naaro u eg halkan xijaabka iska dhiga na acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haye. Ma isku soo noqotayba?
Naa waa maxay sidani? Naa timihii markaasaan kuri maxaa timaante sabtay naagtiina dishay gurigeeda intaan ugu tagnay caagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantay.
Haye.
Miyaanan anigu kuu sheegin oo kuri ninkaa ka allayleh baga waan kula rabay halkaa iyo halka daran inay weliba saa kuu qurbaan bay ahayd. Maxaa laga qurbiyo laga qurbi waxba lama nooliye laysoo dili.
Haye.
Ninkii markuu honeymoonkiisii soo dhamaystay buu soo duulo gurigii yimiyo, ilma shanaad baan u dhalo, naag kaluu guursadayo, gobol kale Maraykankaa ku guursaday, waa tii saddexaad oo maqlayo imaslaxyo xabiibtii adigaa tii keliya ahayd noloshaydii maxaygaygii iska fadhiyayo, naagaan isnecbayn oon col ahayn oon qarfiyo baasiin ahayn ayuu guursaday. Ilmihii lixaad baan markaa caloosha ku siday.
Mid kala guursaday haddana?
Afaraad, afartiiba uu xidhay, afartiiba. Cumar oo miskiina iyo kii ku xigoo miskiina ma ogeyneen camalkaygiiyo soconayaa guursaday.
Haye. Waleeya bilow la sameeya mogtahay, waa maga bulshada waa caafimaadaysaa.
Afartiiba.
Haye.
Afartiiba uu xidhay.
Maasha.
Oon tii ugu weyneyd ahay anigu, lix caruuraan u hayaa, lix ilmihii lixaad baan usoo sidaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo ilmihii lixaad baan usoo sido.
Waa kuwa afartoodii, waa kuwaas.
Oo uu afartiiba xidhay oo markii u dambeysay tii horeba tubay ahayd aada weyn.
Haye.
Oo tii horeba tubay ahayde Ay taagan tahay xaaladdu markaa taagan tahay, naagtii aan adduunka isugu nacbayn oon isku magaalo deganahay uu khudbasiraystay oo laysoo sheegay oon weydiiyo, ugu yidhi, haa, waa tii afraad, booskii afraad baa naga xidhmay. Adna mar dambe i dabageli maysid oo odhan maysid waryaa xaggaad istaagtay, naagtanaad la hadashay, tanaad jaw beella ku tiri iyo odhan maysid dambe uu ileeyahay. Baan isiri ninkani ninkuuma noqonaye, madaxaaga yar intuu waalan lahaa, lix caruurana u dhashay, iska fur, iska toobadke, nin dambena ha guursan, iska cibaadayso. Saa markaa sagaal caruuraan ku haystaa. Inantii koowaadan Cumar u dhalay, labadii wiila ninkii aan hooyadii dili jiray u dhalay iyo lix aan isaga u dhalay, sagaal dhal baan ahay.
Miyayna cabicaankii kaa saqiiray?
Ilmihii iga saqiiray kii soo daatay, haa, kaasaa ku 10.
Haye.
Cabdulqaadirow, ninkii waxaan ku war warqadaydiisi iimaanka lagaa qaaday, naagahaaga kala guro, oo warqadii baan ka qaatay. Warqadii markaan ka qaatay oo ninba iska daayay oo ninba isfaraha ka qaaday oon shaqaystay oon gobolkiiba ka guuro, gobol kale u guuray, oon shaqaystay oon guri kiraystay oon caruurtayda waxbarasho ku daray oon 6 sano joogo lix oo caruurteydii ii weynaatay oo sagaalkaygii caruur ahaa haysan saa u dhex boodayaan, toos baa qaatay oo hooyaday leedahay, hooyo waan kuu duceeyey, Ilaahay baa kaasoo hadeeyey, halkaa iska joog, iska cibaadayso, awlaadna waad haysataa, ninna isbahayn maysaan oo heshiin maysaan, saasay kuugu caano badisaa hooyo ileedahay. Baa maalin hadday adkaanaysaa ayaa anigoo cashay caruurtii cashadii usoo dhigay oo guriga joogaba albaabkii laygu soo garaacay.
Yaa soo garaacaya? Bal ku soco.
Albaabkii markii laygu soo garaacay oo hooyo albaabkaan soo furay, albaabkii aan soo furay, Cabdulqaadiroo, waa Cumar.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Waa Cumar. Markaa anigu iska daayay isku dirkii naagihii, iska daayay, tusbax baan qaatay, salaadihii liilka iyo duxada iyo sunayaashu igama tagaan. Kitaabka qur-aankaan bartaa, axaadiistaan bartaa, caruurtaydii baan iska haystaa, waan iska shaqaystaa, gabadh isku filnaansho gaadhay baan ahay. Ninba waan ka toobad keeno, Isniinta iyo Khamiistaan soomaa.
Haye.
Albaabkii haddii laygu soo garaacay oon furay, Cumar baa taagan.
Haye.
Saasaan u eegay, hadal buu iga soo bixi waayey. Markaasuu ii waran heblaayo. Markaa ii waran heblaayo iyiri gabadhaydii qur-aanka baranaysay ee xadiiska baranaysay, salaadaha salaadi ka tegayna, Isniinta iyo Khamiista soomaysay, haw baan ku ula laabtiisaan galay. Cumar, xaggaan ka timi, xaggaad aaday? Markaasuu igu yidhi soo galnayo. Markaan soo galnay, cudi bilaa shadaara jimo. Markaasaan soo galnayo, haddaan soo fadhiisanay oo saa usoo fadhiisay oo caruurtii cashadii u boobsiyey oon caruurtii cashaysiiyey baan halkan u galay. Cumar, xaggaad ka timi, xaggaad aaday, habeen madoob adiga baxsatay, intii dhibaan maray ma og tahay, inaan miyi kaa doonay ma og tahay, in shan nin tacaddi ii geysteen ma og tahay, ilma aan qaaday, ilmaha inaan adigu dhashan iyagu dhaleen xitaa aanan ogeyn, ilmihii iga soo daatay, laba nin isoo silciyeen, sideed caruura dabadaa dhalay. Halkii baan la ooyay. Markaas walaal aamu, walaal ha ooyin, sorry, wallaahi waan ka xumahay, waxaasoo dhan maan maqal. Anigu maalintii habeenkiiba maalintiiba waan soo baxo, Nairobi baan imo, Nairobi baan muddo joogo. Kadib markaad idinku Maraykan timaadeen kadib baan anigu Maraykan imiyo, gobolkan aan deganaayo, naag baan guursado, laba caruura ii dhasho, waan kala tagnayo, halkan aan ka shaqaysanayo. Hataa lay sheegay inaad gobolkan soo degteen oo markaan kusoo hubsaday ayaan doonay inaan adiga inankayga soo raadiyo, kula hadlo. Markaa waxaasoo dhan maan ogeyn walaa, sorry, raalli ahow. Haddii raalli ahow aan marayay oo halkii joognay, inankii iska tegiyo, inankii waa noo yimi, aniga inantiyo waana soo xidhiidhiyo, waana soo xidhiidhiyo. Cumar baan isku noqonay, Cabdilqaadir.
Haye.
Cumar markaan isku noqonay, laba caruur oo dambaan u dhalay Cumar. Sagaalkaygii laba ugey, 11 caruura. Cumar baanu hadda is ag fadhinaa. Masayrkii iyo dabagalkii iyo wixii iska daayay. Waalida ninkii soo maraa laga wareystaa, kalsooni buuxdaan ku qabaa. Caawa iyo beriyo saa dambeba hadduu dhaxo ma kala jeceli. Ilaahay caafimaad buu isiiyey. Waxaasi masayr may ahayn, cudur bay ahayd. Markaa sheekadaasina halkaasi kusoo dhammaatay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekada qofkii aan dhegeysan caawa sheeka muu dhegeysan. Part one iyo two qofka isku dhegeystaa, one-kuna cadaab buu ahaa, two-guna ka darnaaye. Wallaahi bilaahi talaa, caawa inanta sheekadaas u dhibtay waxaan leenahay thank you. Inantaas sheekadaas faa'iido badan baa ku jirtay, rag iyo dumarba faa'iida ugu jirtay. Rag idinkuna haddaad gabdhaha noocaasa qabtaan, La guursada laydinku dhufay, iyadaa caadi noqonaysa, saaxiigii keenaysaa. Hablo idinkuna xanuun waa iska daaya. Waxa weeye saas iyo saas iyo saas. Faadime, maxaa laga faa'iiday? Adigu waad sheegi lahayd.
Waxaa laga faa'iiday inaan ukunta haddaad xoog u qabatana way burburaysaa, haddaad gacanta saa tiraahdana way dhacaysaa oo ukuntaasi way jabaysaa. Ukunta sidaad u qabanayso inaad nolosha u qabato, kalsoonidu inay muhiim tahay. Guriga shayga ugu muhiimsan oo ku dhisaya waa kalsooni.
Haya.
Kalsooni haddaadan lahayn, sida inantaasaad u waalanaysaa oo sodohda intaad timaha qabato dhulka madaxa kugu jiidaysaa.
Maasha Allah.
Marka kalsoonida hablow ogaada.
Waxaad kala samaysaan asxaabta inta hablood aad ku ogtay ciladan oo kale u dira ama saaxiibada oo dhan u dira. Waxaa laga yaabaa ciladan leeyihiin. Sheekooyinka waxaan soo gudbinaa dadka u dirtaan laydinku dhufeeye. Yaa ciladan dad baa le. Okay, maxaan sugaynaa marka?
Waxaa sheekadii de sheekadaynu sugaynay.
Sheekadii sheekooyinkeed yirtay oo caawa meel xun maraysay.
Sheekadaynu sugaynay.
Xaggee maraysay horta xalay? Xalay xaggee maraysay? Ma xasuustaa aniga xalay oo dhan carab igu seexisay. Faaduma meel xun baad igaga jartay sheekada. Sheekadii waxaan sugaynaa Maryan oo caawa meeshii ugu adkay saa u galaysa. Ma hal baarti ka dhignaa mise laba baarti? Laba baarti degdeg ah mise hal baarti? Yaa.
Laba baartiyo degdega.
Soo qora laba baartiyo degdeg ah. Okay, waxaad soo qortaan markaa afar kulaha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maba naxayso afartan. Okay, laba baartiyo degdeg ah waxaad soo qortaan Maryan iyo Deeq, baarti 5 soo qora. Caawa intuu ugu macaanid bay gelaysaa. Laba degdegaan ka dhigaynaa, laba degdeg ah hadduu Ilaah ku dhaco. Hadday soo galeen qaar, hadday saddex soo qorayaan, Muuna iyo laydinku dhifay. Caawa dhanaan joognay, labada xitaa naftuna haysaa. Okay, waan xidhayaa. Qofka ugu soo horeeyuu noqonayaa. Let's go.